Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka oo la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Madasha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa inaad ka dherigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugaayeen dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadigaa xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waaye. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqa u baahan waay. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka oo la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta.
Intii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka wuxuu iska saaray mas-uuliyad gaar ah in dalkeenna aan loo hadlin ee uu asaga hadlo. Sanadkii ugu horreeyey reportkan soo saarnay, meelo badan baa runtii uu dalkeenna ka saaciday oo laga xigtay oo noqday reportka dhaqaalaha ee ugu xigashada badnaa. Sanadkii labaadna sidoo kale. Sanadkan runtii intaanan soo saarin ka hor baa weydiintiisa runtii nagu badatay. Isla xilligii lasoo saari jiraana runtii lasoo saaray sanadkan. Waxaana keentay keliya maaha in Ay ballaaratay awoodda ay dowladda Soomaaliyeed u leedahay, kow, inay xog soo saarto, kadibna xogtii loo bedelo warbixin. Warbixintan waxay ku salaysan tahay xog dhab ah oo ka timid laamaha kala duwan ee dowladda, ugu horeyso Wasaaradda Maaliyadda, Hay'adda Tirakoobka Qaranka, Bangiga Dhexe iyo hay'adaha kale ee xogta soo saara ee dalka. Runtii waxaan dhammaantiin idinku bogaadinayaa inaad munaasabaddan nagala soo qayb gasheen oo ad ogaan doontaan reportkan waxaa ku jiro, oo mar dhow arki doontaan presentation oo uu noo jeedin doono hoggaankii reportkan in uu soo baxo kaalinta ugu horeysa kaga jiray oo xiriiryaha ah, Doctor Cabdinuur. Dhammaan howlwadeennada Golaha Dhaqaalaha Qarankana aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii ay ka qabteen hawshan oo sanadkii saddexaad ay xogtan soo saareen. Runtii sida aad reportka ku arki kartaan, dalkeenna horumar fara badan buu ka sameeyey dhanka kobaca hay'adaha dhaqaalaha iyo shaqadooda iyo dhammaan indicatorada dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan GDP kororkiisa, ay ku xigto dakhliga, oo aad arki kartaan sida ay bangiyadeenna ay awood u yeelanayaan, inkastoo weli ay jiraan waxyaabo wax badan in wax badan laga qabto loo baahan yahay, sida waxyaabahan soo dhoofsano xaalkooda siduu yahay iyo dalkeena wax soo saarkiisa. Laakiin waxaad arkaysaa in aan horumar ballaaran ka sameynay meelo fara badan. Intay xukuumadda Dan Qaran jirtay, kobaca dhaqaalaha 2021 iyo 20-kii, kobaca dhaqaalaha boqolkiiba wuxuu ahaa 2.8, laakiin sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa 4.1. Dakhligan wuxuu kordhay 88% intay xukuumadda Dan Qaran jirtay. Xawaaladihii baa kordhay 9.9%. Bangiyadeenna hantida taalla, sida daatada aad ku arki kartaan, sanadkii lasoo dhaafay keliya ilaa boqolkiiba tiro ku dhow 20 bay kordheen. Halkaas waxaad ka arki kartaa inuu dhanka sanadkii 2024-kii kobac fara badan uu jiray, laakiin sanadkii lasoo dhaafay, sidaa sanadkan hadda ku jirno oo daraskiisa, waxaa saameyn weyn ku yeeshay gargaarkii yaraaday. Waa marar badan waa arkaysaan fariimaha ka yimaada SODMA iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo arrintaas noo sheegaya. Runtii muhiimadda uu reportkan leeyahay keliya taariikh kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa sidoo kale sawir guud ka bixiyaa waxyaabahan filan karno sanadka soo socda inay dhacaan. Waddankeenna wuxuu maraa, uu maray dhowr jeer isbedello. Isbedeladaasna saameyn waxay ku leeyihiin mar walba dhaqaalaha. Sida adduunkaba uu u maray isbedelo oo industrial revolution uu u maray, oo maxay ahayd isbedelo kala duwan u maray, oo hadda technolojiyadda isbedelkeeda aan arkayno, dalkeenna wuxuu marayaa dhowr isbedel oo muhiim ah. Midda ugu horeysa aan dhahnaba cimilada oo uu idinkaga sheekeyn doono Liibaan Obsiye. Sidoo kale waxaa jira isbedelo dhanka technolojiyada aan adduunka la qabno, laakiin sidoo kale waxaa jira isbedel ah inaan ka guurayno dhaqaale dhashay ama koray xilli ay colaad jirtay oo aan u guurayno dhaqaale kobci doona xilli ay nabad jirto. Berri magaaladan doorashaa ka dhici doonto oo astaan u ah inay dowladdan ay kobcayso oo horumar u imaanayo. Marka isbeddelka la imaanaya dhaqaalahaas ka guuraya xilli colaadeed ee u guuraya dhaqaalo nabadeed waa horumar uu dalkeena gaari doono, laakiin qof walba kama faa'iidi doono. Dhammaantiinna waad xusuusataan COVID-19 markuu dhacay, xitaa haddaanan xusuusan industrial revolution iyo xaaladahaas wixii dhacay, laakiin dhammaanteen waxaan xusuusan karnaa COVID-19 wixii dhacay. Shirkado badan oo xoog lahaa baa ku dumay, shirkado badan oo aan la aqoon baa ku dhismay, dad badan oo shaqooyin iyo xirfado lahaabaa ku baaba'ay oo xirfado cusub baa dhashay. Hadday dadka waagii hore ay maalin walba xafiis xaadiri jireen, COVID soo u dhacay isbeddel badan baa ku dhacay xitaa sida loo shaqeeyo. Sidaas si la mid ah, dhaqaalaha markuu ka guuro xilli colaadeed oo uu u guuro dhaqaalo nabdeed, Xanuun wuxuu ku leeyahay qofkii dhaqaalaha colaadda ka faa'iidi jiray, qofkii institution dhaqaale ee colaadeed lahaa nabad markay dhacdo maya ma waxba kama faa'iidayo. Qofkii madax isbaara ka ahaa, tusaale ahaan, nabad markay dhacdo waxba kama helayo. Haddaan tusaale usoo qaadan, tusaalaha ugu hadda aan fahmi karno. Sidaas darteed xanuun bay leedahay dadka qaar ku leedahay tiro yar inuu dhaqaalaha qaab nabadeed uu isku bedelo. Faa'iido badan bay waxay u tahay qof walboo dhaqaalo nabadeed inuu ka shaqaysta raba oo wax soo saar dhiirigeliya oo maxay ahayd sharci ku dhaqma oo bixiya canshuurta dowladda oo aragti cusub iyo fikradaha cusub oo innovation la yirahdo la yimaada. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay u diyaar garoobaan dhaqaale isbeddel sameynaya oo iska beddelaya ku tiirsanaanta kaalmada ka timaada dibadda ee shisheeyaha ee u guuri doona dhaqaale runtii horumar ka shaqeeya iyo dhaqaale iska bedeli doona colaad oo isku bedeli doona nabad oo dhammaan tiirarka iyo unugyada loogu talagalay dhaqaale nabad kobciya uu imaan doono. Dalkeenna ma jiro dal, ma badna dalalka ka maarmi kara kaalmooyinka iyo deymaha, laakiin waxaa loo baahan yahay in horumar loo isticmaalo. Reportka sidaad ku arki kartaan, markaan dowlad noqonay 1960-kii, Soomaaliya waxay samaysay qorshe qaran oo 5 sanadla ah. Qorshahaas qaran ee 5 sanadlaha ah badankiisa horumar buu dhiirigelinayay. 29% waxaa loo qorsheeyey inay ku baxdo horumarinta dekedaha Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. 17% miisaaniyadda qorshahaas waxaa loogu talagalay inay ku baxdo beeraha. 16%-na waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo warshadaha. Runtii inkastoo waxyaabahaas aan ka hadlayn oo dhan ay horumar keliya yihiin, haddana 85% dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo qorshahaas wuxuu ka imaanayay ama deyn ama kaalmo. Marka waxaad arki kartaa in waddan dalalka inta badan ay u baahan yihiin in ay helaan ama maalgelin ajnabiya ama inay helaan wada maxay ahayd wada shaqeyn ka dhexaysa dowladaha ama hay'adaha kala duwan oo adduunka inuu iskaashi dhex maro, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu horumar noqdo. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas waddankeenna ka socda hadda in uu noqdo isbeddel dalkan u horseeda nabad waarta iyo horumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, noo soo dhawaada dhammaan.